Bogaadin iyo hambalyo u dirayaa oon garabkooda taagannahay kana soo muuqan doonaa ciidamadayada, ciidanka daraawiishta ama ciidanka difaaca Puntland ama ciidanka Hilaac, howlgalka ciribtirka buuraha Calmiska, la dagaalanka argagixisada ama Daacishta oo kale. Waxaan leeyahay, gobonimadu waa geed hadhac ahoo midho laga gurtay, gaashaandhigga goonyaha ka joogsada. Maanta waa maalintan u wada dhalanay. Waxa laysku hayo, waxa laysku yahay baa ka weyn. Puntland waa Khaatumo, Khaatumona waa Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo gebi ahaanba markaa aynu rabno inaynu kusoo qaadano arrin xasaasiya iyo fariin markaa ku socota reer Khaatumo State ama beeshii Dhulbahante iyo beeshii Hartiba. Programkeena waxaan rabaa inaan uga hadlo arrin xasaasiya oo ayaantanba socotay oo ah markaa waxaan loo dul qaadan karin. Weliba khaasatan hawshan waxay ka socotay inta badan waa barihii bulshada iyo dad badan oo markaa iyagu fikrado khaldan markaa ka dhaadhicinayay bulshadii. Waxyaabaha ugu layaabka badnaa oo marka dhacay ayaa ah wax nacayb ku salaysan markaas iyo gebi ahaanba in bulshadii markaa kasoo jeeday Khaatumo State ee beeshii Dhulbahante khaasatan laga dhaadhiciyo falsafad ah maamulkii SSC Khaatumo ayaa laydin diidayay ama Khaatumo State in ay maamul noqoto ayaa laydin diidan yahay. Waa waxa ugu layaabka badan ee markaa aan arkay. Reer Khaatumo State haddii iyagu markaa aysan diyaar u ahayn, ayuunbaa maamulkoodii ama burburin karaa ama markaa uu sidaa ugu shaqayn karaa. Cid kale oo wax ka qaadi karta horta ma jirto. Maamulkii Puntland haddii layskaba daayo, tii dowladdii federaalka ayaan Khaatumo State iyadu markaa waxba ka qaban karin oo aan waxba u sheegi karin, maadaama oo ay tahay maamul iyadu dhisan oo go'aankii ay qaateenna markaa ku socda. Dad badan baa markaa waxaa jira aaminsan iyagu reer Khaatumo State ah oo maalin walba la soo taagan maamulkaygii ayaa la baabi'inaya ama maamulkaygii ayaa laga soo horjeedaa. Horta kow kuwa waxaan u sheegayaa, waxa maamulkoodii raba inay baabi'iyaanba waa iyaga. Ilaan maamul dhisan qof baabi'in karo ama dhihi karaa ma jirto, maynaan arkin ama wax la maqlin maahan. Dadkaasi waa dadka markaa yacni aad u malaynaysid inay maangaabka yihiin oo falsafada noocaasa markaa aaminsan oo ama haddii ama waa sidii dad badanba markii hore ay u aaminsanaayeen, dowladdii federaalka ayaa diidan. Dowlad federaal baan waxba ka diidi karin iyo mid kaleba horta dowlad diidi kartaa ma jirto ee taas horta ha la aamino. Tan labaad, falsafadan socotay ee markaa nacaybka lagu abuurayay oo ah wax u qaadan waa ah, bal videogan horta ila dhegeyso.
Anuu tan iyo weligii waa la yaqaanay, Majeerteenka iyo Puntland waa isir diidi jir. Hadda waxaa lii sheegay nin meeshaa ku dhintay, sabab geysay ma garanaya, xitaa Allah yarxam raxiimiin ma odhan karo qofka dhimata halka ku dhintay. Ilaahay cadaabtaa ku fogeeyo qofka Dhulbaanta halka ku dhintay, wadaba qoodhi halka ku dhintay.
Xataa anigu hadda anoo qaboojiye hawda waxaan hambalyaynayaa Sheekh Cabdow Alhaadi Almansuur ee sarkaalkii.
Videogaas aynu hadda maqlaynay, wax inaan wax badan sii dhegeysano muhiimba maaha. Meesha waxa ka socdaa waa wax dullinimo ah iyo wax aan la garan karinba markaa meesha ay ka socoto. Ma dad lacag la soo siiyo oo dadkii isku dilayaa waxay yihiin horta waa fahmi waayey. Videogaas halkaas aynu kaga tegaynaa. Okay, asbuucan waxaa socotay in la dhaho sheeka ah, caawa runtaynu isu sheegaynaa. Markii dagaalkii socday Laascaanood iyo Gooja Cadde, sheeko ah waxaa la soo gelay barihii bulshada in dhiig ay shubayeen beelaha Bargadir la dhaho, dhaawacii meesha ku dhaawacma in markaa la geynayo Galmudug, beeshii Majeerteen in la caayo oo la afagaadeeyo ayaa socotay. Intaasoo dhan marka waan ka aamusnay. Tan ayaa xalay marka kusoo xigtay in hawada la soo geliyo ama barihii bulshada marka la soo geliyo nacayb heerkeedu marka uu halkaa maraayo. Taasina wax la iska yeelaya haba yaraato horta ma ahan. Waxaa jirtay muddo ilaa iyo 3 beri ka hor ama 4 beri ka hor, oday isaguna markaa dadkan social media ku jira oo beeshii Habargadir ka soo jeeda oo caytamayay oo gabdhihii Dhulbahante ku sheegay inay yihiin gabdho markaa sharmutooyina oo inta ay soo baxaan oy soo lugeeyaan dhulkii Hawiya deganaa markaa u doonan jiray rag. Odayga aflaagadada intaa la geystay, hal nin oo beeshii Dhulbahanta ah, dadkii baraha bulshada ku jiray iyo dadkii kaleba ninna uma jawaabin. Hadda beel dhan oo Dhulbahantaa ayuu gabdhahoodii caayay. Waxaa ka xanaaqay arrinkaas oo u jawaabay waa rag Hartiya oo aan markaa Dhulbahanta ahayn. Harti markay noqoto waa mid walaal lagu wada yahay oo lagu wada dhashay. Ragga markaa u jawaabi waayey odaygaa dumarkoodii caayayey oo dad kale leefleefayey oo walaalkii isaga markaa la dhimanayey oo wax walba la qabanayey, oy nafta isu horreeyeen markaas oo galaaska ay biyaha ku wada cabayeen, ay wax walbana wada qaybsanayeen, ayaa maanta waxaa la marayaa oo beeshii Hartiya oo dhanba markaa uu Dhulbahanta cadow xitaa ka dhigto. Taasina cid horta idinka ogolaanaysa ama idinka aqbalaysaa ma jirto.
Kii xumaan wada iyo kii lacag ku soo qaatay in uu reerkii Harti kala dilo, mid cid idinka yeelaysa maahan. Waa laydinla dagaalamayaa, bannaankaasna waa laydin marnayaa. Ama lacag ku soo qaata, ama munaafaqad kala wada, ama waxa aad rabtaan idinku qorshaha ku soo qaata, balse taasi mid dhacaysa oo markaa laydinka ogolaanaya maahan. Ta meesha taalla ayaa marka ah beesha Harti marka laga hadlayo, ama maamulkii Khaatumo State ha noqoto ama maamulkii Puntland, labadii maamulba waa laba maamul oo beeshii Harti ay leeyihiin. Waayahay, Hartinimadii ayaa maamuladiina markaa ka weyn. Amarka guud ee ka weyni waa tii wada dhalashada. Marka dadka xumaanta wada ee maalin walba raba in ay beeshii Harti caayaan iyagoo Dhulbahanta ahaan markaa sheeganaya, oo dadkiina nacabka iyo xumaanta ay kala geliyaan, mid laga ogolaanaya maahan. Dad baa dhalay oo waalid u ah, dad bay la dhasheen, dadkaas waa in wax laga qabtaa. Tan mid soconaysa ama layska dulqaadanaya ma ahan. Qodobkanna inaan ku dheeraada ma rabo, balse waxaad ogaataan dagaalkii Laascaanood iyo gobolka Soolna waa dagaal ay markaa Harti guul ku wada gaareen oo iska garab dagaalamayeen oo ay ku wada dhimanayeen. Taasna nin wax ka bedeli karaa haba yaraatee ma jirto ee ku seexda oo kusoo toosa. Siyaasadda munaafaqnimada ah ee socota ee markaa Villa Soomaaliya ka socota iyo ragga siyaasiyiintae ayagu ku xiran, taasi it doesn't make sense. Nin kursi ku fadhiya ama nin wax u tartamaya ama nin siyaasad kala raadsanaya, ayaga ayay u taallaa. Balse muhiimadda koowaad iyo priority-gu waa wada dhalashada iyo hartinimada. Ninkii taa ka tallaabsanayana dee cid ka yeelaysa ama ka ogolaanaysaa ma jirto. Maamulka Puntland waa maamul ay Harti leeyihiin, maamulka Khaatumo State waa maamul isagana ay markaa Harti leeyihiin. Intaa wax dhaafsiisan oo lagu wada hadlayaa ma jirto. Madaxa guud ee ugu sarreeyana waa tii reer ahaan iyo wada dhalashadii oo iyadu mar walba markaa go'aanka iskale. Dadka marka nacabka iyo xumaanta wada, sheekadooda halkaas inuu ka tegaynaa, cid ka yeeli doontana ma lahan. Waxaan markaa halkaa rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ninkii Dhifiq Xaaji ahaa iyo Shariif Ceeryaamo. Shariif Ceeryaamo iyo Dhifiq Xaaji, labadaas ninba waa laba ninoo tol ah oo xalaal ah oo xaqiiqda dhabta ee markaa taagan iyaguna og. Arrinkan iyo nacabkan iyo isku dirka iyo fursadda la isku soo riixaya iyo dadka lacagta soo qaata iyo dadka kale projectyada watay, hawsha ayaantan dhanba socotay ee dadka lagu wada maran habaabiyey, labadaa nin ee Shariif Ceeryaamo iyo Dhifiqba habeen hore ayaa ay ka hadleen oo dadkiina ay markaa runta u sheegeen wada dhalashadu inay tahay ta ugu weyn ee meesha taalla, in la isla dhinto, la wada dagaalamo, wax walba la wada cuno, la kala qaybsado ayaa muhiimadda koowaad ah oo ay dadka u sheegeen. Dagaalku markaa ama ha ka socdo Khaatumo State, ama ha ka socdo Puntland, ama ha ka socdo dhinacan iyo Mudug ama dhinacan iyo Bari, meesha uu raba ha ka socdo, Harti ciidankeedu waa hal mid. Labadii maamul gooni iga dhig, ciidanka Harti waa hal mid oo meel walba ka wada dagaalamaya, wax walbana markaa wada qabsadaya. Labadan lajan ee Shariif Ceryaamo iyo Dhifiq Xaaji aad ayaan ugu mahadcelinayaa, wax wanaagsan ayaa ay sameeyeen. Waxaan rabaa dhowr qodobo kalena marka inaynu ku darsano ama laba qodobo kale, iyo beeshii Khaatumo State ama beeshii Dhulbahante ee iyaguna markaa North America deganeed iyo Minnesota oo iyaguna taageero buuxda ugu soo siiyey, iyo niman ciidamadii oo iyaguna markaa arrinkan ka hadlay oo la jamiin ah oo runtana markaa dadka u sheegay. Horta Shariif Ceeryaamo iyo Dhifiq horta aan isla aragnay iyo videoga.
Tignikada dadka haystaan garab buuraana calaadinka abiinba ku yaala iyo
War waan baxayaa, haddaan baxayaa, waa wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya, tan lagu kala bixi maayo. Waxaa weeye arrintani way fogaanaysaa niyo. Daacishna waa la qabanayaa, waxaa weeye koonfurna waxaa weeye Shabaab waa ka kicinana, waa ballan.
Koonfur dambaysa ay wax koonfur laga kicinaya, wax ku sheegaa.
Tani waa soo
Adu gaar ma wataa? Gaarkiina kama wataa? Dhaqaaqo ayuu nacalaadiya aabahaba ku yaal.
Waa ballan.
Wallaahi oo bilaahi.
Beriiga agniyo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan lacag kusoo diraya haddaad ayuu la taganaan ku arko inaan lacag intaad joogta meesha kaa Soomaali idinkoo Dhulbahantaa, magaca Dhulbahanta ku soconaya, khawaariijta la kala tagaan, walaaladina ka istaga, Puntland dagaalka la gala, okay.
Wallahi ninka qola la jandhalay, nin rageed dhalay oo waxaa weeye oday ah oo caaqil ah oo waxgarad ah.
Laba ninoo nasab nasab dhalay ayaa meesha hadda ku wada hadlaya oo dhiig xalaali markaa uu ku jiro oo niman u dhashay reerkii oo awowgood markaa ku abtirsanaya ayaynu meeshaa uga jeednaa, oo ta dhabta ee markaa meesha taalla ka hadlaya waa dadka ayaga markaa dhiiggoodu xaaraanta ku jiro marka laga reebo, oo aan dad badan ahayn, balse barihii bulshada ayagu raba reerkii inay kala dilaan. Oo maxay ku kala dilayaan? Ninkii walaalkii ee shalay la dhimanayey, ee ay meesha ku wada dhimanayeen, ay wax wada cunayeen, ee guul iyo guuldarraba marka ay u wada taagnaayeen, ayaa waxa uu ka doorbiday libintii walaalkii iyo dhiiggii uu u shubayey inuu nin shisheeye siiyo, isaga oo markaa la Soomaaliya leefleefaya. Taasna wallaahi inaan la iska yeelayn. Meeshaan dhul Harti nin munaafaqad meel kale uu ka keenay dadkii ku kala dilaya, xitaa hadduu iska dhaadhiciyo aday reerkaagi markaa meesha joogaan, cid ka yeelaysa ma jirto. Munaafaqadda reerka lagu kala dilayo ee dadkii beeshii Harti la rabo in lagu kala baabi'iyo waa wax meel laga soo dhiibo oo lacag lagu bixinayo, oo doqonnimadooda iyaguna ay qaadanayaan. Bal nin raba inuu walaalkii dilo oo isagu markaa noolaada ka warrama, caqlixumadaas xaggee ka shaqaysaa? Shariif Ceryaamihi Dhifiq waxaan leeyahay, niman yahow, niman xalaalaad tihiin oo Hartigii la arki jiraya, madaxa ayaad noo saaran tihiin. Nacabka iyo kuwa lacagta kusoo qaatay ee laaluushka 10-ka kaar watana cid ka yeelaysa inay reerkii kala disho ma jirto. Meelna waa la saarayaa, qodobkoodana halkan ugu tegaya. Waxaan rabaa inaynu isla aragno ciidamadii jamaahiirta oo iyaguna markaa soo hadlay oo runta u sheegay dadka ayagu aaminsan Harti ayaa meel ku kala haraya ama nacab isu qaadaya, oo ah wax yaroo markaa iyaga lacag iyo laaluushba lagu soo siiyey. Bal videogan ila fiiriy.
Ururka 43aad ee aagga Cayn ee Daraawiishta, ciidanka Daraawiishta Puntland uu xalay Laascaanood soo gaadhay. Shacabka iyo maamulada SSC Khaatumo Puntland way dagaalkii horena waa wada galeen, ka hadda socdana waa ku wada jiraan, welina dagaalkaasi isma taagin. Haddana xagganaanu ka nimi, xaggana waa u soconnaa. Waxaanu ka nimi jiiddii hore ee gobolka Cayn, haddana waxaanu u soconnaa jiidda buuraleyda iyo meel allaale meeshii waajibaadka.
Aad ayaad umahadsantihiin. Waa ciidamadii oo iyagu markaa sheegay inay Caynaba korkeeda kaba soo dhaqaaqeen oo ay rabaan walaalahood inay kula dhintaan oo ay kula guulaystaan oo cadowgiina ay ka kiciyaan dhulkii beeshii Harti ay lahaayeen. Hadda ninkaas hadalkooda fiirsada, muhiimaddu ma aha Puntland iyo Khaatumo State maaha, waa dhulkii Harti ayaa laga hadlayaa. Maamulka Khaatumo State waa maamul uu Harti leeyahay, ninna nin ka sheegan karaa ma jiro, hooyadiisna kuma dhacdo. Kan Puntlandna waa maamul ay Harti wada dhisteen oo ay wada leeyihiin, waana maamulkii ugu weynaa ay beeshii Harti leedahay, weligiisna saasuu dhisnaanayaa, Harti oo dhanna waa ay ku wada jirayaan. Kanna waa mid Harti u wada dhan yahay buu noqon, kaasna mid uu markaa Harti u wada dhan yahay. Laba maamul oo isku sidkaysan ayay noqon. Siyaasadda iyo labadii maamulba marka gooni inaga dhiga. Ciidanku hadda waxay noo sheegeen inay ciidankii markaa Harti yihiin. Maamulada aad sheegaysidii waxa adigu jeebka gasho waa ciidankii Harti. Meel walba oo markaa askarta Harti ay leedahay oo dhibaato iyo looga baahanya in markaa la xaliyo ama dagaal uu ka dhaco, nin walba Hartiya ayaa iska leh oo difaacanaya oo ay dhulkiisii tahay. Cid muranka keenaysaana taasina ma jirto, taasna maskaxda gashta. Videogan halkaas aynu uga tegaynaa qodobkaasna. Nimanka ciidanka ana aad ay u mahadsan yihiin. Inta nacabkaa iyo inta laaluushka soo qaadatay ee Ismaaciil Cumar Geelle oo aynu ogeyn oo Laascaanood ku duqaynayay hubkiisa meesha la keenayay, ciidankiisa iyo askartiisana aynu ogeyn, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Irir Samaale u kaambeengaraynayay, ninka maanta raba in uu dhaho kuwaana iiga dhow walaaladay, kaasi dhiiga xaaraana ayaa ku jira, xalaal maahan. Taasna ha la ogaado. Waxaan rabaa inaad ila aragtaan nimankan iyaguna ciidamadii jamaahiirta ka tirsan iyo fariinta ay soo direen. Ila daawo.
Buntlaney waxaa tahay bahdayda Buntlaney, aan ka saarno buuraha Daacish, adigaa bahdilay cadowgeenni, annaygu hallee barbarkayga. Buntlaney waxaad tahay bahdayda walaale, aan ka saarno buuraha Daacish, adigaa bahdilay cadowgeenni, annaygu hallee barbarkayga.
Weldan ayaa leeyahay. Aad ay u mahadsan yihiin nimankan iyaguna ciidamadii jamaahiirta SSC ah ee dhalinyarada ah oo ayaguna markaa tolkood garab taagan iyo walaaladiis labadiisii garab markaa taagnaa. Ninka aaminsan labadaada garab iyagoy kaa maqan yihiin iyo walaalada adiga aad wax ku tahay ayaad wax qabsanaysaa, isaga cirka roob ku og. Inta uu siyaasad xumo, munaafiqnimo iyo lacag lagu soo siiyey uu la yimaada Harti dhexdeeda inuu dhulkii kala sheegto, uu dhaho kanna waan caayayaa, kanna waan ammaanayaa. Ciidamada jamaahiirtina aad ay ugu mahad celinayaa iyo garab istaagga markaa ay muujiyeen, waana waxay ku qasban yihiin. Wax baryo ah iyo wax abaal la isaga haya iyo ma jirto, waa ay ku qasban yihiin oo waa dhulkiisii iyo dadkiisii wax uu difaacayaa. Okay, waa hagaag. Waxaan rabaa halkan inaan markaa uga mahad celiyo, videogoodana aynu markaa isla aragno, beeshii Dhulbahante ee iyagu markaa deganayd North America iyo magaaladii Minnesota, oo ayaguna dagaalkii Daacish lagula dagaalamayay iyo cadowgii kusoo duulay dhulkii Harti iyo beeshii Harti Muujiyey in ay dhulkooda markaa difaacanayaan, walaaladoodna markaa ay garab taagan yihiin, dagaalkuna uu markaa dagaal xaqa yahay. Bal ila fiiri videogana.
Maadii ay kula jireen dadka khawaarijta ee isku soo urursaday si ay wax u yeelaan shacabka iyo deegaanka maamulka Puntland, waxaanu aada ugu faraxsanahay guusha weyna Ilaahay siiyey. Waanu idin taageeraynaa haddaanu nahay jaaliyadda reer Minnesota ee Khaatumo State ee rag iyo dumar leh, guddigooda iyo shacabkooda. Waxaana Ilaahay idinka rajaynaynaa guusha aad gaadheen inuu Ilaahay idin siyaadiyo, idin kordhiyo. Annaguna haddaanu nahay jaaliyadda reer Minnesota ee Khaatumo State, garabkiinaanu taageernahay, waanu idinku taageernaa hil iyo hooba meel kastoo la joogo.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee magaalada Minnesota, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga tiriyaa ciidamada geesyada ah ee Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo guusha aad ka gaarteen kooxda argagixisada iyo nabadiidka. Waxaana hel iyo hoo idinla garab taaganahay haddaan nahay maamulka Khaatumo State of Somalia ee North America oo dhan, gaar ahaan Minneapolis, Minnesota. Waxaan idin hel iyo hoo mar walbaba aan idinla garab taaganahay.
Aad ayaan u mahad celinayaa dadka reer Minnesota ee weliba reer Khaatumo State ee beeshii Harti ah. Waa wax waajib ku ah, tallaabo waajib ku ah, wax iyagu markaa ay xaq u leeyihiin ayaa ay sameeyeen, waana waxa loo baahan yahay dadku markaa inay wada qaybsadaan. Wada dhalashada iyo walaaltinimada ayaa wax walba ka weyn. Maamulka Puntland iyo maamulkii SSC Khaatumaba waa laba maamul oo ay Harti leeyihiin. Nin Hartiya oo markaa u dhashay labadii maamulna ma dhihi kartid kanaa Puntland iyo kanaa Khaatumo State ah, oo meesha uu rabo ayaa uu tegaya oo u degaya. Nin Hartiya oo nin kale ka sheegan kara maamuladiina ma jiro. Waa wax dadkaa wada dhashay ee dhiig iyo dheecaanka isku leh ee Ilaahay markaa uu ka dhigay walaalaha. Waa dhul ay leeyihiin. Nin walba oo Hartiyana meeshuu rabo ayaa uu ka xiranaya, uu ka degaya. Videogana ma rabo inaan ku daaho, waqti badan ayuu naga qaatay, balse nin walba oo markaa qadiyadii reerka midaynaya oo xumaanta iyo nacabka iyo dadka lacagta lasoo siiyey ka ilaalinaya, aad ayaan ugu mahad celinayaa, khaasatan Shariif Ceeryaamo iyo Dhifiqa Xaaji. Warnimo yahow, rag rag dhalay ayaa tihiin. Wax badan ama hadal markaa laga waayey in ay xitaa rag waaweyn oo magaca leh ay arrinkaa ka hadlaan baad ka hadasheen, oo dadkiiniina runta ayaad u sheegteen kuwa qaldan ee fikradaha qaldan markaa laga soo dhaadhiciyey oo la dhahay walaalkaa ayaa cadow kugu ah ama nacab kugu ah. Videogan halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Ma raba inaan kusii daaho. Intayn markaa isugu imaan doona videogan video lamida iyo wixii markaa cusub ee kusoo kordha, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.